Maanta oo kale 8da Maarso sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee haweenka adduunka. Xuska maalintan ayaa diiradda lagu saaraa doorka haweenka caalamka ku yeeshaan horumarinta, badbaadinta iyo daryeelka kaga aadan bulshooyinkooda. Halku dhigga sanadkan ee munaasabadda maalinta haweenka adduunka ayaa loo qaatay hogaaminta haweenka si loo gaaro mustaqbal loo siman yahay, iyadoo lagu guda jiro xaaladda COVID-19. Markii ugu horreysay 8da Maarso waxaa loo dabaaldegay si heer qaran ah New York, Mareykanka, 28kii Februari sanadkii 1909kii. Waxaa xigay tallaabo ay qaadeen dhowr dal oo reer Yurub ah, kuwa oo taageeray codbixinta dumarka sanadkii 1914kii. Ururkii Midoogii Sofiyeeti ayaa ku suntan bilaabidda fasax rasmi ah 1965kii, balse maalintan waxay noqotay dhacdo caalami ah kadib markii Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay maalinta caalamiga ee haweenka sanadkii 1975tii. Wixii ka dambeeyey xilliga waxaa lagu howlanaa kor u qaadidda kaalinta haweenka ee bulshada. 27 dal ayaa 8da Maarsa ka dhigay maalin caalami ah, hase ahaatee badankood uma arkaan maalin loo dagaalamo xuquuqda haweenka, balse waxaa la garowsan yahay in 100kii sano ee tagay dumarka ay xaqiijiyeen xuquuq ka maqnayd sida helidda shaqada. Dalalka qaar haweenku waxay dhibane u yihiin gudniinka fircooniga, quursi iyo tacadiyo kale sida kufsiga iyo addoonsiga. Saddexdii haweena waxay u badan tahay inay wajahaan rabshad noloshooda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qiyaastii 740 milyan oo haween ah ayaa ku nool nolol hooseysa, sidaa awgeed way adag tahay inay helaan ilaalin bulsho. Si gaar ah haweenka Soomaaliyeed waxay isugu jiraan kuwo la kulma dhibaatooyinka qaar iyo kuwo ka badbaada. Doorkooduna wuxuu tan iyo muddaba ahaa mid muuqda, siba sannadihii burburka oo dhexda ay xurteen daryeelka iyo buuxinta kaalintii kaga aadanayd qoysaskooda. Natiijooyinka maanta muuqda ee laga arki karo facahana qaaday ee ka meeranaya mahadhadii iyo tiiraanyadii ay ugu soo ifbaxeen dunida waa halgan adag oo nafhurnimo leh oo ku yimid dhabar adeegooda. Welina waa kuwo aan ka daalin inta karaankooda ah inay ku garab istaagaan kuwa aan codka lahayn iyo kuwa aan maanta helin ayaan nabadeed.